Aboy, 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 laba meeshiisa baa la yidhi nin quud jecel Iyo nin aan u quurin inaabo.
iyo nin aan u quurin. SSC.
SSCna saasay u dhagugan tahay.
Drone bay saaran tahay, drone, drone, drone.
Drone bay saaran tahay. Hargeysa halkaa ka dhaafaysa Hargeysa.
Gacantay ku haystaan mahad waataebe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reerkii sii ordaaya soo ordaaya, maantana waxaa ku dhacay jab iyo halaag. Hadda ciidamadii Khaatumo waxay sii marayaan Masagad iyo inta ka shishaysa, dhulkii oo dhanna gacantay ku dhigeen. Cadowgii SLM ee soo duulayna dhulkaa lala simay. Waayo markaad xaqdarro ku socotid oo dhulkaadan lahayn ku dagaalamaysid oo meel aadan lahayn aad ku socotid, waa jabaysaa. Waa dhinteen, waana dhammaadeen. Guul, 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 guul reer SSC meel kasta aad joogtaan. Hadday ka xun yihiin dowladnimadeenna, hadday ka xun yihiin wadajirkeenna, hadday ka xun yihiin, maxaan kuu sheegay, inaynu dowlad noqono horumarnay, ayagay u taallaa. Maanta waxaa ku dhacay jab iyo halaag. Maydkoodii ma lasoo dhigi karo meeshan YouTube, ma ogola in maydkooda lasoo dhigo, ma ogola, maxaan kuu sheegay, dhaawac in lasoo dhigo, laakiin Telegramka waad kasoo heli kartaa. Qaybta Telegramka baanu wareejinay. Meeshaas waxaa ku dhacay jab iyo halaag. Mar walba waa jabaan, mar walba waa hoogaan, mana quustaan. Saaka waa berigii hore bay ciidamadii Khaatumo oo iska jooga weerar kusoo qaadeen. Dee maxaa ka raacay? Ciidamadii masoojeystayaasha ahaa oo geesiyaasha ah, Daraawiishtii baa dhulka la simay, dhulka la simay. Gurmad marbay saas usoo yaro ciiriyeen, markiiba gurmad baa u tegay, dhulkay saas ula jareen, dhulkay la jareen. Hadda Masagan inta ka shishaysa Hargeysiya Burco loo sii socdaa. Dhulkii oo dhan waxaa la wareegtay Khaatumo State of Soomaaliya. Guushu waa wadataa ilaa hadda. Meel waxaa la isla maraya ilaa haddana dagaalkii waa socdaa. Ilaa hadda dagaalkii saa ka bilowday, hadda oo ay tahay 5tii galabnimo, ilaa hadda waa socdaa. Guushu waa isdaba joog, guushu waa iska soo daba dhacaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waayo qofku markuu xaq darra ku socdo oo uusan xaq ku dagaalamaynin, wuu jabi. Xaq markuusan qofku ku dagaalamaynin, wuu jabi. Waa jabeen. Maalintii hore tan waxay dhahday been. Maanta jabka iyo halaagga ku dhacay, maalintii hore waxay tiri been. Maanta say u jabeen oo u hoogeen oo u ba'een oo kale lama arag. War waa guulaysani Soomaali Maxamed ay Soomaali waa guulaysatay. Gobolladii waqooyi oo dhan Khaatumaa la soo wareegtay. Calanka Soomaaliya laga taagi rabaa caawa. Waxaa laga taagi rabaa Masegan calanka Soomaaliya. Masegan baa calanka Soomaaliya laga taagi rabaa. Tuuladaas Masegan oo lala wareegay ciidamadii Khaatumo, hadda dhulkii oo dhan waa qabsadeen. Intii ay kasoo weerar qaadeen, dhulkii ay kasoo kicitameen SLM oo dhan oo weerarka ay kasoo qaadeen oo dhan waa laga qabsaday. Waa jabeenaan ku dhahay, reerkaasi waa jabeen. Qofkaasi wuu jabay ma maqli jirta, laakiin waxaan maqli jiray qofka naftu intay ka baxayso firifirigta ma daayin. Qaarka dambe iyadoo kasoo baxday wuu madaxa dhaqdhaqaajiyaa. Ayagoo ay ka baxday oo nafaysan ku jirin way dhaqdhaqaaqayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jabka iyo halaaga ku dhacay ninkan hadda dhinacayga saaran waa kuwa, maxaan kuu sheegay, xabaddu leeftay. Calaacalkooda iyo hoogaydoodii iyo bo-aydoodii iyo baroortii bay ka bilaabeen media Facebooka say u calaacalayaan. Maxaan kuu sheegay, tiir baa baxay, tusaale mudnaa iyo dhaawac baa saana iyo TikToka sidoo kale baroortoodii bay bilaabeen. Reerkani ayagu baroor iyo orod kama waantoobaan. Habeen iyo maalin waa barooranayaan, waa ooyayaan, waana soo duulayaan. War labada orod kala daaya, inaad soo duushaan iyo inaad sii orodaan, inaad soo orodaan oo jabtaan oo haddana sii orodaan kala daaya. Ama meeshiina jooga oo kuwa lagu soo duulay ahaada, oo marka laydinku soo duulo waxaad tidhahdaan, maxaan kuu sheegaa, waana la jabiyey ama waxbaanu jabinayo, dee dad meeshoodii loogu yimaaday baa tihi. Laakiin intaad soo duushaan oo soo orodaan haddana inaad jabtaan, horta aad ayay u xun tahay. War guur iyo gobonnimo reer SSC, reer Khaatumo State, reer Soomaali weyn, waa guur inoo soo hoyatay. Waayo nimankaas argagixisada ah oo koodii, maxaan kuu sheegay, madaxda Faysal Cali Waraabe aad arkayseen oo ilmo Cabdilaahi baan ahay dhahayay oo u hambaliyeynayay, waad u jeedeen. Waxa Soomaali dhibaatada ku haya, waxa Soomaali kala qaybiyey waa argagixiso nimankani. Argagixisada caalamku waa inay, maxaan ku ka jirtaa SLM bay kasoo baxdaa. In odaygan Faysal Cali Waraabe in la, maxaan kuu sheega, la xukumo oo caalamku ay xukumaan oo maxkamad saaraan, waana wuu u bareeray. Marka waddankan waxaa ka jira SLM inta ay joogto ama dowladda Somaliland ka jirto, dowlad maaya maamul goboleedka xunka ee tamarta daran ee, maxaan kuu sheegaaye, haddana aan inuu maamul goboleed yahay isku ogeyna, qaran qaran ku haya oo habeen iyo maalin jabaya, habeen iyo maalinna sii ordaya. War aad ayaan u guulaysanay, reer Khaatumo waa guulaysanay. Masegan baynu hadda maraynaa. Ciidamadeenni waa guulaysteen. Ciidamadii Daraawiishta ah oo maseejaystayaashaha, nimankii Ingiriis wax ka qaadi waayey, Misaaq baa wax ka qaadaya. War waa jabeen, waa jabeen. Maanta jabka ku dhacay mid u dhibnaabu ahaa. Waxaa u malaynayaa dib inaysan usoo jeesan doonin orodka ay maanta qaadeen. War wuxuu orod badanaa.
Xawayaanku xataa saas ma ordo, fulaynisana nimanku oo maxaan kuu sheegay, orod badana. Meesha ay ku ordayaan iyo meel ay ka socdaan toona ma garanaysid. Wallaahi bilaahi, maanta jabka iyo halaagga ku dhacay, jabka iyo halaagga ku dhacay waa midaan la soo koobi karin. Marka soo dhawaada daawadayaa, barnaamijka inoo share gareeya. Waxaan sii yaacayaa waa SLMT. Dhaawacan iyo maydkan inta ma keeni karo, saasuu u daadsan yahay, saasuu u daadsan yahay. Hadda beriga hore odayaalaan ordi karin iyo waxbay keeneen, hadda ciyaal yaryar oo biyo markay waayaan caqanaya, inkastoo meel walba roob ka da-ay oo ay barwaaqo iska tahay oo orodkuba dhib ku yahay oo naxaya oo sasaro isi soo wada dhiibaya. Maxaabiista iyo dhaawaca lama sheegi karo maanta, waa tirabeel. Fideoyada dambe aynu kusoo gudbinaynaa sida ay u jabeen iyo jabka iyo hoogga. Maanta dagaalka ilaa hadda wuu socdaa, ilaa hadda dagaalkii wuu socdaa. Isagoo dagaalkii weli socdo baa ay sii yaacayaan oo wararkusa nagu soo gaaraya ama fideoyada hore aan ku tusnaad ku aragteenba, jab iyo halaag iyo hoog ku dhacay, jab iyo halaag iyo hoog baa ku dhacay. Wareerkan baas oo sii ordaya muxuu yahay? SLMA, labada orod kala daaya. SLMA, argagixisanimo laynii aqoonsay, maamul ma tihiin, dhibaataa tihiin. Jamhadihii hadda ma waxaad ku firig leedihiin jamhada aad soo ururiseen? War qaniimada laga qabtay maanta, qaniimada laga qabtay waa midaan soo koobi karin. Qaniimooyin aada u tiro badan, dhaawacyo aada u tiro badan, dhinaca Telegramkan geyni, laakiin qaniimada iyo inta waynu kula soo wadaagi karnaa, inta waynu kula soo wadaagi karnaa. Waayo dagaalkii dadkii telefoonadii baa ka damay. Dagaalkii aad buu usii socdaa, wuu kululaaday, meelo xunxun baa laysla maraya, meelo xunxun baa laysla maraya. Hadda ciidamada Khaatimo waxay sii dhaafayeen Masegan. Masegan waa dhinaca waqooyiga Isaaqa, dee waa dhexdiisa magaalooyinka ay degaan waayo. Dhulkaa laysla dhiga, dhulkaa lala dhiga. Waxay wateen waa laga qabsaday, waxay maxaan kuu sheegay gaadiid ku socdeen waa laga qabsaday. Waayo markii hore wayba carari karayeen, hadda dhulkii roob baa ka daay, dhiiqaa ka jirta, ma carari karaan. Ayagii aan carari karin bay haddana dadkii soo daadaansadeen. War barnaamijka inoo share gareeya saaxiibayaal, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Wararku caawa aad bay xasaasi u yihiin, aad bay xasaasi u yihiin, aad bayna u kulul yihiin, sababtoo ah maanta weerar waxay soo qaadeen aroortii hore bay ciidankii Khaatimo iska fadhiya oo iska barisanaya oo meelahoodii maxaan ku sheegay difaaca kaga jira oo aanba dhibba qabin oo maxaan ku sheegay baryahan hambaryo u socotay, baryahan maxaan kuu sheegayay farxad ku jiray oo iska damaashaadaya, dagaal ba aysan uga caddayn bay soo galeen. Dee seeftaa lala dulmara, seefta baa lala dulmara, xabaddaa saas dusha loogala mara, buudkaa lagula tuntay. Waxaan ku dhihi karaa jab iyo halaagaa maanta ku dhacay, jab iyo halaag ba SLM maanta ku dhacay. Iyaga iyo maxaan kuu sheegay jamhadahoodii iyo quraabaan qashinkii iyo waxay wateenba dhulkaa lala simo, dhulka baa lala simay. War guriga gobonimo reer SSC meel kastaa joogtaan, Allahu akbar, waa guulaysanay. Cadowga ina soo weeraray, saaka ina soo doontay, sidii aan u jabin jirnay baynu u jabinay. War barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya, lana wadaaga asxaabtiina kale.